Habeen waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada warkeena caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya muhaajiriin ee Soomaali ku jirta oo ku geeriyooday badda u dhexeysa Ingiriiska iyo Faransiiska. Dowladda Ingiriiska oo dhaqaale ku bixinaysa sugidda amniga Soomaaliya. Mareykanka oo xiray nin Soomaaliyeed oo usoo safrayay Soomaaliya si uu ugu biiro kooxda Daacish. Ciidamo ka tirsan kuwa asluubta oo loo diyaarinaya furimaha hore ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Israa'iil oo sheegtay inay ka xun tahay dagaalka ay ku qaaday dalka Qatar. Qodobadaasi iyo qodobadii kale ee nagu soo koray aad ku daawan doontaan warka caalamka ee mar kale kusoo dhawaada qodobada soo daawateen oo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, muhaajiriin ay ku jiraan Soomaali ayaa ku geeriyooday badda u dhexeysa dalalka Ingiriiska iyo Faransiiska. Musraf Cali Cadow ayaa soo jeedinaya.
Muhaajiriin tiro badan ayaa weli waxay uga sii jeedaan Ingiriiska iyagoo adeegsanaya duumo yaryar, xilli saddex qofood ay ku dhinteen isku day loogu gudbayo badda isbuucii dhammaaday. Isniintii, dooni weyn oo sida muhaajiriin ayaana sidoo kale waxa ay ka dhaqaaqday waqooyi galbeed ee waddanka Faransiiska, waxaana sidoo kale hareer socday laba markab oo Faransiis ah. Warbaahinta maxalliga ayaana sidoo kale waxa ay sheegtay in laba dumar oo Soomaali ah iyo sidoo kale gabar dhalinyaro ah ay ku dhinteen isku daygii ugu dambeeyey ee markaasi looga gudbayay kanaalka. Labadan dumar ayaana sidoo kale la rumaysan yahay in ay ku geeriyoodeen kadib markii ku dhowaad 100 qofood ay doon aanan tayo lahayn ay kaga dhaqaaqeen waqooyi galbeed ee waddanka Faransiiska. Dhimashada gabdhaha dhalinyarada ayaana sidoo kale la xaqiijiyay Axaddii hore, iyadoona sidoo kale meydkooda laga helay xeebta markaasi u dhow qaybo ka mid ah waddanka Faransiiska. Tirada dadka yar ee Ingiriiska ku taga doomaha yaryar sanadkan aynu ku guda jirno ee 2025-ka ayaa hadda waxay dhaaftay 33,000, taasoo ah rikoor cusub tan iyo markii la bilaabay tirakoobka socdaalka kanaalka ee sanadkii 2018-kii. Keliya Sabtidii iyo Axaddii tirada markaasi laysku daray ayaana waxay halkaasi kaga gudbeen 1298 qof oo ka yimid 19 doomood. Sanadkii hore 2024-ka, dadka doonyaha yaryar ku gudba waxay ahaayeen 4% socdaalka sharci ee UK, balse waxa ay ka badnaayeen 80% dadka aanan sharciyeysnayn ee gala gudaha waddankaasi.
Dowladda Ingiriiska ayaa dhaqaale ku bixinaysa sugidda amniga Soomaaliya. Shukri Bareere Maxamuud ayaa ka waramaysa.
Boqortooyada Ingiriiska ayaa ku dhawaaqday in taageero cusub oo dhaqaale laguna xoojinayo dhinaca amniga Soomaaliya. Lacagtan oo meelo kala duwan la marinayo ayaa ujeedadeedu tahay in markaasi lagu xoojiyo nabadgelyada dalka, sida hadalka loo dhigay. Kaalmada Ingiriiska waxaa lagu kala bixinayaa howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM iyo ciidamada amniga Soomaaliya oo markaasi loo marinayo xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, loona soo gaabiyo UNSOS. In ka badan 30 milyan oo dollar una dhiganta 22.5 milyan oo pound oo markaasi lacagta Ingiriiska ah. Tani waxa ay markaasi sal adag u tahay taageerada kala guurka amniga Soomaaliya, waxaana usii dheer 8 milyan oo dollar iyo 22 milyan oo markaasi kala sida laguna sheegay bayaanka kasoo baxay dowladda UK oo lagu faahfaahiyey sida lacagahaasi markaasi loo qeybinayo ama loo maamulayo. Wasiirka horumarinta Ingiriiska ayaa waxa uu sheegay in in ka badan 10 sano ay caawinayaan Soomaaliya, waxaana intaasi ku dareen in ay markaasi sii socon doonto taageerada London ee Muqdisho si loo xaqiijiyo mustaqbalka bulshada iyo ganacsiga kobcaya. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya waxaa tan iyo sanadkii 2002 iyo waa 21-kii markaasi dowladda Ingiriiska uga baxay lacag gaaraysa ama dhan 140 milyan oo dollar. Ujeedada ay markaasi Britain ka leedahay waxa ay ku sheegtay in la dardargeliyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Xafiiska UNSOS waxa uu Soomaaliya markaasi ka taageeraa 18,900 oo ciidanka xoogga ah iyo booliis isugu jira guud ahaan dalka oo dhan, waxaana dowladda Ingiriiska uga baxday tan iyo 2021-kii lacag ka badan 58 milyan oo dollar una dhiganta 46 pound oo ah lacagta Ingiriiska. Arrintan ayaa timid kadib markii howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM uu fasaxa tirsigiisu yahay 2741 ka haysta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu dalbaday kaalmo dhaqaale, haddii aan la helina xaaladdu ay ku adkaan karto ciidamada AUSSOM ee Soomaaliya ka howlgala. Arrintaas oo laga digayay in markaasi uu fashilmo howlgalkan, si xaaladda Soomaaliya iyo amnigeeda kor loogu qaadana loogu baahan yahay maalgelin dheeraad ah.
Ciidamo ka tirsan kuwa asluubta Soomaaliyeed ayaa loo diyaarinayaa furimaha hore ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Cabdimaaji Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa sheegay in ciidamo kale oo ka tirsan taliskaas ay u direen furimaha dagaalka si ay u xoojiyaan ciidamada kale ee dowladda federaalk Soomaaliya. Jenaraal Mahad ayaa sheegay in ujeeddada ciidankan loo geynayo furinta inay tahay inay xoojiyaan ciidamada kale ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab halkaasi ka wada, maadaama guud ahaan ciidamadu ay iskaashanayaan. Askar cusub oo tababar loo xereeyey ayuu u soo jeediyey inay awoodooda isugu geeyaan siday u buuxin lahaayeen doorkooda bannaan ee ciidamada asluubta, mar haddii mas-uuliyad ay ka saaran tahay amniga si la mid a ciidamada kale ee dowladda. Waxa uu yidhi: "Waxaan la hadlayaa ciidanka aan tababarka u keennay. Waxaan idinka rabnaa ayaa ah inaan idiin sheego shaqada aad u haysaan ciidanka. Inta baxday ayaa furinta geynaya, inta haatan kalena furinta ayaana mar kale la geynaya," ayuu yidhi taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Ciidanka asluubta ayaa mas-uul ka ah ilaalinta xabsiyada lagu xirayo dadka ku eedeysan dembiyada kala duwan wixii ka dambeeyey markii ay bilowdeen dagaalada ka dhanka Al-Shabaab, waxa ayna doorkooda ay ka qaadanayaan howlgalladaas iyagoona furinta la geeyey.
Mareykanka ayaa xiray nin Soomaaliyeed oo doonaya inuu usoo safro Soomaaliya si uu uga biiro kooxda Daacish. Shukri Bareer Maxamuud ayaa mar kale soo jeedinaysa.
Dowladda Mareykanka ayaa xirtay nin Soomaali ah oo ay xeerlinta Minnesota ku eedeysay inuu doonayo inuu ku biiro ururka Daacish. Cabdisataar Axmed Xasan waa 23 jir, waxaana loo xiray ama la xiray kadib markii ammaanka ama laamaha ammaanka ay ogaadeen inuu baraha bulshada ku ammaanay ururka ISIS, laba jeerna uu isku dayay inuu u safro Soomaaliya si uu ugu biiro Daacish, islamarkaana muujiyey rabitaankiisa kooxda. Xeelaalyaha ku-xigeenka Mareykanka ayaa yiri Cabdisataar wuxuu duubay ama markaasi daabacay oo barahiisa bulshada uu soo dhigay calanka ISIS, uuna dabaaldegay weeraro lagu qaaday dalkiisa oo uula jeeday Soomaaliya. Ma ogolaan doono in Minnesota ay noqoto hooy ama meel aamin ah oo ay tagaan argagixisada, ayuu yiri. Intii dacwadii socotay ninkan ayaa qirtay dembigiisa, xukunkiisa ayaana la go'aamin doonaa. Wakiilka gaarka ee FBI-da ee xafiiska Minnesota ayaa waxa uu yiri qiyaasta markaasi xukunka maanta waxay ka dambeysaa saacado badan oo shaqo adag ah oo FBI-da ay shaqaysay oo markaasi ninkan iyo xogihiisa ay soo bandhigtay.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha ee warka caalamka ee Hiiraanweyn, bal markana dibadda.
Dowladda Qatar ayaa sheegtay inay heshay raaligelin rasmi ah oo ka timid Israa'iil, taasi oo ku saabsan weerarkii ugu dambeeyay ee lagu qaaday dalkaasi. Tallaabadani ayaa waxaa dhexdhexaad ka qaatay dowladda Mareykanka. Bayaan rasmi ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa lagu sheegay in Israa'iil ay bixisay raaligelin ku aaddan weerarkii ka dhacay gudaha Qatar intii lagu guda jiray wicitaan taleefan ah oo dhex maray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo ra'iisul wasaaraha dalka Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi. Bayaankani ayaa lagu sheegay in raaligelinta Israa'iil waxaana soo gudbiyay si rasmi ah iyada oo loo marayo dhexdhexaadinta Mareykanka Israa'iil, waxaana muujisay sida ay uga go'an tahay waxa ka dhacay, waxa ayna ballan qaaday in mustaqbalka mar kale ayna bartilmaameedsan doonin dalka Qatar.
Waa dhageyntaa warkii caalamka ee aad ka daawanayseen Hiiraanweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeena.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.